Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Aayaddan inoogu dambaysay ee 39, fanaadathu almalaa'ikatu wa huwa qaa'imun yusallii fi lmixraab, alaaya waxaynu akhrinay waxasuuran sharaxa Jalaalaynka mamnuucan min annisaa. Kolay nusakh waa iskhilaafsan yihiin, marka nuskhadan hayo mamnuucan baa qoran. Wakadaa nuskhada muxaqaqada ah ee Saawiga la xaqiijiyey, Murci Rashiid uu xaqiijiyey ee toddobada mujallada ah ee iyaduna dhowaan soo baxday, iyadana waxaa qoran mamnuucan ayaa qoran, mamnuucan min annisaa bilmiimeyn. Ha yeeshe nuskhada Fakhridiin Qabaawa uu Jalaalaynka xaqiijiyey waxaa qoran manuucan baa qoran. Waana sheikh muxaqiqa oo luqada carabiga ana aada ugu baacdheer, da'diisuna ay aada weynayd, kutubo badanna leh. Wa kadalika nuskhada xaashiyatuljamalka, nuskhadii hore ee tabcadii hore ee Alxalabiya ee qadiimka ahayd iyo nuskhada muxaqaqada ah ee jamalka laftiisa waxaa qoran iyagana manuucan baa qoran. Macnahaan calaa kulli xaal waa isku dhow yihiin. Marka waxaad mooddaa siday kollay nuskhada Jalaalaynku ku saxan tahay ay u badan yihiin inay manuucan tahay, miim keliya, facuul, saasay u badan yihiin. Waxaanay ku fasireen sida xaashiyada jamalka oo ku fasirayso manuucan kasiira almanci linafsi, diidmada uu naftiisa u diidaayo dumarka waa miday ku badnayd weeye, aada ugu diidi jireen. Mamnuucan qaar ku fasirayna waa jira erayga xasuuran, oo qaamuusku wuxuu qorayaa, xaashiyada jamalku waaba ka soo naqliyaye, alxasuur man laa ya'ti annisa'a wa huwa qaadirun calayha. Xasuur waxaa la yidhaahdaa waa kaan dumarka u tegin isagoo kari karaayo inuu u tago, bimacnaa hamad leh. Haddana wuxuu ku fasiray waalmamnuucu minhunna, iyo ka loo diiday dumarka inuu u tago, aw man laa yashtahiihinna, ama kaan jeclaysanaynba inuu u tago, walaa yaqrabuhunna, aan u dhowaanayn. Marka calaa kulli xaal macnuhu waa isu dhow yahay. Aasaarta haddii laga eego laga soo wariyey salafkana qaar u fasiray waa jiraan alladii laa yastatiicu ityaana annisaa, waa kaan kari karayn xasuurku inuu dumarka u tago, bimacnaa aan hamad lahayn. Sidaasi kalena waa jirtaa, sidaasi khilaafsanoo inuu ikhtiyaaran isaga daayey, taana waa loo fasiraa. Saas aawadee xaashiyada Saawigu waxay odhanaysaa, Saawigu wuxuu ka odhanayaa xaashiyadiis, yacni markuu sheego mamnuucan sidaa isagu u soo naqliyo, wuxuu odhanayaa ay ikhtiyaaran lishughlihi birabbih, ikhtiyaaran baanu ugu tegayn. Waxaa laga yaabaa nuskhada shiikhu inay manuucan ahayd baa suuragala. Qolyaha markaa nusakha nusaakhda ahi sidan markaa mamnuucan ay u qoreen, qoladii xaqiijisane mamnuucanta marka iyaguna ay markaa nusakha khadiga unbay raacayaan. Wa hada huwa almuraadu bilxasuuri huna, Saawigaa odhanaya, famacnaahu almamnuucu min annisaa'i mutlaqan sawaa'un kaana diraaran aw ikhtiyaara. Saawiga wuxuu yidhi xasuur waa almamnuucu min annisaa'i mutlaqan, waa ka dumarka loo diiday xaal la itlaaqaan la kala qaadin, sawaa'un kaana diraaran aw ikhtiyaaran. Waxaana isku mid ah inuu markaa ikhtiyaaran isaga daayey iyo in markaa dantu sidaa ku kalliftay oo aanu hamad lahayn. Laakiin ahlucilmiga qaarkood waxay u badiyeen inuu markaa ikhtiyaaran isaga daayey, waana inaanu hamad lahayn. Yacni waxaa ka kamaal badan inuu hamadda isagoo leh haddana iska daayey ayaa markaa ka kamaal badan marka la eego yacni markaa shareecadiisa inaynay yacni markaa arrinkaa lagu boorin haddii markaa sidaa lagu xambaaro. Laakiin shareecadeenna waa inagii sheegnay inaynay kamaal ahayn guurka in la yska daayo, inaynay kamaal ahayn. Ee ruuxu hadduu hamad leeyahay karina karaayo inuu guursado, waa inuu guursadaa. Xaalaadka qaarkoodna waaba waajibayaayo, qofku hadduu guursan waayo waaba ku dambaabaya. Xaalaadka qaarkoodna wuxuu noqonayaa sunna mu'akkada ayuu noqonayaa. Xaalaadka qaarkoodna waaba waajibaya, waajib buu noqonaya. Aayadda tafsiirkeeda waxaa ku sugan Markuu fasirayey musadiqan bikalimatin min Allaahi, kelmad xagga Allah ka ahaatay ayuu markaa rumaynayaa, yacni xaaluu rumaynaayo kelmad xagga Ilaahay ka ahaatay, waxaa loo jeedaa Ciisa bnu Maryam buu rumaynayaa. Oo Ciisa kelmad lagu magacaabay, oo kalimatullah iyo kelimatuhu iyo ruuxullah intaba waa la yidhaahdaa, inta mid walba waa lagu itlaaqa. Waxaana loogu magacaabay ruuxullah inuu markaa yacni aan si khaariqa Ilaahay ku abuuray. Mar labaadkana aayaadkiisa iyo mucjizaadkiisa inay ka mid ahayd qof dhintay inuu nooleeyo, biidni illaah ku nooleeyo. Taasina mucjizay ahayd yacni Ilaahay siiyey Nebi Ciise uu siiyey. Waynu arki doonnaayo aayadaha soo socdaynu ku arki doonnaa insha Allahu tacaala. Marka ruuxullah iyo kelimatullah ba waa la yidhahdaa. Wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryam, waa kelmaddii Ilaahay. Marka Ciise kelmadda lafteeduu ahaa maaha muraadku, laakiin waxaa laga tilmaamayaa in kelmadda lagu abuuray. Wa summiya kalimatan liannahu khuliqa bikalimati kun. Kelmad waxaa loogu magacaabay Ciisa bnu Maryam. Wa summiya huwa kalimatan, waxaa Ciise loogu magacaabay kelmad liannahu khuliqa bikalimati kun, kelmadda kun baa lagu abuuray. Bikalimati kun, kun waa biqasdi lafdiha, oo hadda kelmadday u idaafaysan tahay. Ficilka ama xarafka haddii lafdigiisa loo qasdana wuxuu noqonayaa isim buu noqonayaa. Kullu maa qusida bilafdihi fa huwa ismun. Wax kastoo lafdigiisa loo qasdaa oo maqsuudun bilafdihi noqdaa wuxuu noqonayaa isim buu noqonayaa. Sidaasaa kelimatii iyo kun laysugu idaafeeyey, kelmadda kun ah. Marka kun lafdigeedaa loo jeedaa. Haddii la yidhaahdo makhluuqaadkao dhan Ilaahay wuxuu ku abuuray kelmadda kun ee maxaa isaga haddaa loogu gaar yeelay in lagu magacaabay yacni kelmaddii Ilaahay? Jawaabtu waxay tahay sida lagu abuuray baa waxay ahayd khaariqa bay ahayd, caadadii la bartay bay khilaafsanayd. Oo iyadoo makhluuqaadkao dhan ba Ilaahay ku abuuray kelimatu kun, ayaa haddana si khaariqa ah buu Ciisa bnu Maryam ku dhashay, oo aayad Ilaahay buu ahaa. Wajacalna bna Maryama wa ummahu aayatan wa aawaynaahumaa ilaa rabwatin daati qaraarin wa maciin. Marka aaya lagu magacaabay, oo wuxuu ku dhashay bilaa abin, dee aabbe ma lahayn, aabbo ma lahayn. Markaa si khaariqa ah baa lagu abuuray, calaa haada baa lagu itlaaqay. Waa sida Imaam Axmed Ibnu Xanbal marka uu ka cabbiray, yacni Ciisa bikun kaana walaysa Ciisa kun. Ciise yacni kelmadda kun ayuu noqday mid ku jiraa oo ku abuurmay, walaysa Ciisa kun. Ciise kelmaddii ma aha, ee kelmaddu waxay ahayd tii lagu abuuray sababta u ahayd. Waatuu Allah yidhi: ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaab. Yacni tusaalaha Ciise yacni wuxuu ka dhigan yahay tusaalaha Aadam. Wa tashbiihu alghariibi biaqraba minhu, shay ghariiba ayaa lagu shabbahayaa shay ka qariibnimo badan. Oo Ciise haddii lagula yaabaayo inaanu aabbo lahayn laakiin hooyo lahaa, dee waxaa ka sii layaab badan Aadam aabbe iyo hooyo midnaba inaanu lahayn. Aabbe iyo hooyo midnaba inaanu Aadam lahayn baa ka sii layaab badan. Khalaqahu min turaabin uma qaala lahu kun fayakuun. Wuxuu yidhi aakhirka: yurwaa annahu lam yacmal khati'atan walam yahumma biha. Waxaa la soo wariyaa inaanu wax dembiya samayn, aanu ku haminna, aanu ku haminna. Nusakha qaarkood wuxuu dabdigu ku dhacay yahimma oo haada la hoos dhigo. Nuskhada marka Qabaawa uu taxqiijiyey, waxaan filayaa qalinka lagu dabdiye, waana dhici kartaa qolyaha dabcadu inay markaa ku qoreen ay haada hoos dhigeen. Laakiin sawaabku waxay tahay sida kutubta luqadaba mansuuska ku ah, xawaashiduna ay qorayso, yacni kutubta sarfigana lagu yaqaano, yacni in yahumma la odhanaayo. Marka waa mudaacafkii Sulaasiga ahaa ee laasimka ahaa waxyaalihii ka shaadoobay weeye. Shaadka la xafiday ka mid tahay, Ibnu Maalik wakhayruhuna ay tirinayaan. Marka yahumma, qaacidadu waxay keensanaysaa yahimma in la yidhaahdo, laakiin yacni waa shaadkay ka mid tahay, yuxfadu walaa yuqaas, waa la xafidaa sidaa carabi inay ugu dhawaaqday oo iyadoo mudaacafkaasi uu laazim yahay haddana yafculu ay ku keeneen, laakiin lama qiyaaso. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen dee tan nebiyaduba kala mid bay ahaayeen, oo in markaa waxaweye la yidhaahdo dembi ma samayn, dee ambiyada kale macsuumiin bay ahaayeen oo taa kala mid bay ahaayeen. Calaa kulli xaal xadiis marfuuca oo kollay sidan ku soo arooray ma hayno. Aayaddan qaala rabbi annaa yakuunu lii ghulaamun waqad balaganii alkibaru wamra'atii caaqir, istifsaarka culammadu waxay yidhaahdeen kayfiyada ay ku dhacayso ayuu markaa doonayay in loo caddeeyo. Bacdi culammada ka midoo yidhina waa jiraan, shaytaan baa u dhawaaqoo ku yidhi waar cidda kula hadashay waxa weeye waa shaytaan. Dabeedna sidaasuu deedna ku shakiyo, yacnii khabarka markaa wuxuu doonayay inuu hubsado, laakiin saasi ma fiicna, walow bacdu ahlicilmi ha sheegaanbe. Sawaabku waxay tahay sida hore ayaa saxan in laga tilmaamaayo, yacnii cidda hadalkan ku tidhi kama shakin, waana garanayay inuu min Allaahi bushaaradani ay ka timi, laakiin isagaan shakin buu wuxuu doonayey isticjaal uu arrinka degdegsanayo, bal sida arrinkaasi ku xasilayo kayfiyadeeda in loo caddeeyo. Ma dhallinyarinimaa lagu celinayaa, ma iyagoo da'dana islaantuna da'dan iska tahay baa ilma haddana lagu arsaaqayaa, isagaa loo bushaareeyo loo ballanqaadee, ma mid yar baa lagu odhanayaa guurso? Yacnii siday ku dhacayso ayuu istifsaarayey oo doonayay caddayn inuu ka dalbo. Allah waxau yidhi qaala rabbi annaa yakuunu lii ghulaamun waqad balaganii alkibar. Qaala wuxuu idhi nebi Zakariye, rabbi ayaa rabbi rabbigayow, annaa yakuunu lii ghulaam, siduu igu sugnaanayaa inan, siduu igu sugnaanayaa waladun, yacnii ilma siduu igu sugnaanaya. Weliba ghulaam buu ka cabbiray. Ghulaamna waxaa la yidhaahdaa yacni markaa dee ilmaha laba ayaa la yidhahdaa. Waqad balaganii alkibar, marka waladun inuu ku fasiray nowcan maa markaysaga waxaad mooddaa in markaa wax ka dhiman yihiin, yacni waladun dakar oo kale hadduu odhan lahaa, yacni markaa tafsiirka saa ku odhan lahaa waa waafiqi lahaa. Waqad balaganii alkibar, walxaal qad balaganiya u i gaadhay alkibaru gabowgu u i gaadhay, waan gaboobay. Ay balagtu nihaayata sinni, waxaan gaadhay yacni da'da dhammaadkeedii baan gaadhay. 120 sana, 120 sano ayaan gaadhay. Aasaar baa la soo wariyey saxaabada qaar laga soo warinaayo, Cabdullaahi bnu Cabbaas iyo khayrkii laga soo warinaayo, oo odhanaya 120 jir buu ahaa markan. Iyadoo ubadka marka horeba la jecel yahay ayaa marka la gaboobana si gaara loo sii jecel yahay, khaasatan weliba haddaanu qofku ubad hore lahaynna waa ka sii xag jiraa. Ya yacni waatay yidhaahdaan goblan geeri og waatay yidhaahdaan. Wa imra'atii caaqir, ooridayduna walxaal imra'atii ooridayduna caaqirun ay tahay mid madhalays ah oo markay da' yaraydba aan dhali jirin, iminkana gabow u raacay. Balagat 98 sana, waxay gaadhay buu yidhi 98 sano ayay gaadhay oo markan boqolkii laba uga dhiman. Calaa kulli xaal inay gaboobeen waa jirtaa, laakiin bidabdi da'daa inay gaadheen markaas yacni shay xuja ku qumayso oo ku sugan ma hayno. Laakiin kollayba Zakariya inuu aad iyo aad u weynaa waxa weeye waa jirtaa. Suuratu Maryam aayadaha ku sugan ee awalkeeda ku suganba waa caddaynayaan, oo wuxuu isku daray lafihiina waa jilceen, Madaxiina ciruu isugu baxo markaysagaa waa ololay. Yacni ciradu markay waxa weeye noqoto midaan wax tarraxayaaba jirin ee wada boos u noqdo, yacni lafihiina daciifaan, labada arrin hadday israacaan, da'da weynaanta markaysa markaa aad iyo aad yacni in loo weyn yahay ayay markaa caddaynaysa. Waa dhici kartaa ciradu dadka qaarkood inay ku soo degdegto amaba hiddo ay isaga leeyihiin, laakiin iyaga laftooda waxaa dhici karta inaanu markaa ilaa u gaboobo inaynay cirrada markaa isugu bixin. Dad naadirna waa jiraa oo iyagoo yar ay cirro isugu baxaan oo aynay markaa taraxaad yeelan. Laakiin lafaha dacfigoodu markay raacdo oo labadaas isku ladhanto, si kale ma aqbalayso inay tahay mooyaane yacni markaa nihaayat alkibar. Qaala alamru kadalik, wuxuu yidhi arrinku saasoo kale weeye. Qaala Allah wuxuu ku yidhi kadalik, alamru kadalik. Mubtadihii baa la qadarayaa, khabarkii baa yaallaa. Arrinku sidaadaasa lagu sheegay weeye. Min khalqi illaahi ghulaaman minkuma, abuurista Ilaahay idinka abuuraayo labadiinna wiil idinka abuurayo, sidaa weeye. Allahu yafcalu maa yashaa. Allahu Allah yafcalu wuxuu sameeyaa maa yashaau, wuxuu doono inuu sameeyo ayuu sameeyaa. Laa yucjizuhu canhu shay, wax markaa uu Ilaahay awoodi waaya oo cajsi gelinaya oo taagdarro u nisbaynaya ma jiro. Waxaanu Ilaahay awoodaynin ma jiro. Laa yucjizuhu, ma cajsi gelinayo oo taagdarro iyo awood la'aan uma nisbaynayo canhu shay, yacni shaynaba, oo shay uu kari kari waayaya ma jiro. Ee wax kastooo suuragal ah Allah wuxuu ku yahay qadiir. Waliidhaari hadihi alqudrati alcadiimati alhamahu asu'aala liyujaaba biha. Awooddan tan ah ee weynaanshaha badan muujinta uu Ilaahay muujinaayo daraaddeed buu alhamahu su'aala ugu ilhaamiyo qalbigiisa ugu tuuray baryada, liyujaaba biha, si looga aqbalo. Yacni baryada qofka in la waafajiyaa waxay ka mid tahay tawfiiqday ka mid tahay. Sidaas aawadeed waxaa laga soo naqliyaa Cumar bnu Khataab inuu yidhi: innii laa axmilu hama alijaaba, innamaa axmilu hama adducaa. Anigu hamiga aqbalaadda xambaari maayo buu yidhi. Aqbalaaddu Ilaahay bay u taallaa, laakiin waxaan xambaarayaa buu yidhi hamiga ducada. Fa idaa ulhimtu adducaa'a, haddii ducada laygu ilhaamiyo, waxaan garanayaa calimtu ana alijaabata macah, waxaan garanayaa aqbalaadduna inay weheliso. Waayo Allah baa ballan qaaday. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigeen wuxuu yidhi aniga i barya, haddaa i baridaan waa idinka aqbalayaa buu Allah yidhi. Waida sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci ida dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Ha yeeshe dadka qaarkood qalad bay ka fahmeen ducada aqbalaadda laga aqbalaayo oo laga ajiibaayo. Duco kastoo wanaagsan oo qofku shuruudihii ducada uu la yimaado waa laga ajiibaya, waa laga aqbalayaa. Laakiin dadka qaar waxay moodayaan aqbalaadda ducada laga aqbalayaa inay tahay siduu u doonaayo un inay u dhacdo. Sidaasi laazim ma aha. Horena masalada waa u baraarujinnay. Iyadoo ducadii la ajiibay ayaa waxaa dhici karta sidaad adigu doonaysa inaad arkin. Ducadii iyadoo laga aqbalo laga ajiibay baa waxaa dhici karta in sidii lagugu keeno aad adduunyada ku hesho. Waxaa dhici karta inaad adduunyada ku hesho lagaa dibdhigo oo wakhti dambe kuu timaaddo. Waxaa dhici karta in adduunyada aad ku hesho laakiin wax kale lagugu beddelo, balaayo kugu soo socotay lagaga dabbaalo. Balaayadaasna ay kugu dhici lahayd lowlaa hada adducaa. Waxaa dhici karta in lagugu beddelo sawaab aakhiro oo kaaga dooroon. Yaa nicmada adduunya inuu Ilaahay ku siiyo sawaabka aakhira kaaga dooroon. Nebiguna waa sheegay calayhi salaatu wasalaam ducada qofka muslimka ku ducaysto ee aan dembi iyo qatiicaturaxim ahayn in Ilaahay ka aqbalo, laakiin saddex mid bay ku timaadaa: ima an yucajala lahu fi ddunya, wa ima an yusrafa canhu min ashari misluha, Ya wa ima an yudakhara lahu, yacni markaa saddex mid bay ku timaadaa: in adduunyada loogu soo dedejiyo, iyo in markaa shar iyo balaayo yacni la mida ducadaasoo u dhigma oo ku soo socday in lagaga celiyo, laga dabaalo, ama in sawaabkeeda iyo ajarkeeda aakhiro loogu kaydiyo. Marka waa inaad ogaataa, yacni ducada hadduu markaa qofka muuminkii u ducaysto, ducaduna siday markaa shuruudaheedu ay tahay ula yimaado, ilaaba ilaa inay tahay mustajaaba. Laakiin mustajaabo markay tahay siyaalo kala duwan bay u dhici kartaa. Markaa ruuxu isagu ducada inaanu ka caajisina farabadsado ayaa fiican. Aayadda kale Allah wuxuu inoo sheegay Nebi Zakariya Ilaahay inuu weydiistay inuu Ilaahay calaamad u yeelo uu ku garanaayo in ooridiisii ay uuraysatay. Qaala rabbi ijcal lii aaya, Rabbigayow aayad ii yeel, yacnii calaamadaan ku garto ku aqoonsado ii yeel. Waa isticjaal uu dedejisanayo arrinka farxadda leh loogu bushaareeyey, yacni laftiisii inuu arko. Ya qaala aayatuka anlaa tukallima annaasa halaathata ayaamin ilaa ramza. Waxaa ku calaamadaa la yidhi 3 maalmood iyo saddexdooda habeen inaan dadka la hadlin, iyadoo wax aafaa iyo wax cillo ah aynay kugu sugnayn. Haddaad is tidhaahdo Ilaahay xus, waad xusi kartaa tasbiixda, dikriga, tawxiidka. Laakiin haddaad is tidhahdo dadka la hadal, hadalka dadku waa kaa xidhan yahay, xanuun iyo aafo kugu suganna ma jirto. Calaamadaasaa loo yeelay. Aayaddan iyo aayadda suuratu Maryam, aayatuka anlaa tukallima annaasa halaasa layaalin sawiya, halkaa halaasa layaal baa lagu sheegay, halkana halaasata ayaam baa lagu sheegay. Isma diidayaan, waa halaasata ayaamin bilayaalihin, oo 3 maalmood oo habeenadooduna weheliyaan. Labada aayadood waxaa laga qaataa kalaamku inuu yahay ka lagu dhawaaqo ee lagu hadlo ee xuruufta iyo macnaha ka kooban. Saas aawadeed waxaa laga qaadanayaa in la yidhahdo kalaamku waa macno nafta ku qumay, taasaa xaqiiqatan kalaam la yidhaahdaa. Aayadahan iyo adilo kaleba waa radinayaan. Yacni culammada markaa waxa weeye qaarkood waxay qabaan kalaam xaqiiqatan wuxuu ku yahay almacna alqaa'imu binnafs, macnaha daatada ku qumay baa xaqiiqatan kalaam la yidhahdaa. Laakiin majaazan weeye, yacni markaa kan codka iyo xuruufta leh ee lagu dhawaaqayo kalaam in la yidhaahdaa, waxay yidhahdeen waa majaaz. Waana sida ashaacirada iyo maaturidiyada badankoodu ay tilmaamaan. Marka sidaas inay sax ahayn waxaa laga qaadanayaa nusuusaha marka kalaam la itlaaqaan la qaydin, waxay ku dhacdaa kalaamka soo baxaya la maqlaayo ee xuruufaha leh, yacni suuragal tahay in la maqlo kalaamka xuruufta leh ee markaa xuruuftiiyo macnuhu ka kooban yihiin, allafdu waalmacnaa macan. Looma jeedo macnuhu inaanu markaa nafta Sakariye ku soo dhacayn macaanidu. Wax macniba kuma soo dhacayn nafta Zakariya miyaa? Maya, waa ku soo dhacayeen. Fakharaja calaa qawmihi min almixraabi faawxaa ilayhim an sabbixuu bukratan wa cashiya. Qowmkiisuu u soo baxay, markaasuu dabeedna wuxuu u tilmaamay faawxaa ilayhim ay ashaara ilayhim, waa ramsigii, waa ishaara. Wuxuu doonayaa inuu ku cabbiro tilmaan iyo ishaaraad, waayo ishaaradii wax waa lagu fahmi karaa. Dadka dhegahali waxay ku hadlaan, lagunala hadlaa oo wax loogu sheegaa, iyaguna ku cabbiraan waxay doonayaan tilmaanta. Tilmaantaa lagula hadlaa, iyaguna ku hadlaan. Muraadkii ay doonayaan bay ku cabbiraan, loogu cabbiraa, lagu garansiiyaa, lagu fahansiiyaa, ilaa laga dhigay luqo gaaro afka dhagoolaha la yidhaahdo oo dee sidiisaba loo barto, la doono jamiicul akhbaar in loogu gudbiyo. Marka waxa weeye macnihii intee nafta Zakariya ku qunto oo ku soo dhacdo, Ayuu wuxuu ku gudbinayey oo dadka ugu tabinayey ishaarada iyo tilmaanta. Ishaaradaas iyo tilmaantaasi hadal ma ahayn. Kalaam marka la itlaaqayo ishaarada ku dhici maysa. Saas aawadee aayadda istisna kuma sugna, aayadda suuratu Maryam, aayatuka anlaa tukallima annaasa halaata layaalin sawiya. Aayaddan istisnaha ku sugan miyaynu caddaynayn in ramsigu kalaamka ka mid yahay? Waxaa la odhanayaa ma caddaynaayo, mar hadduu aayadda kaleba ka madhan tahay, waxaa markaa lagu xambaarayaa istisnaagan inuu munqatic yahay, laysa min alawal, yacni markaa munqatic inuu yahaa lagu xambaarayo. Ta kale, adilo kalena waa soo aroortoo tilmaamaysa kalaamka. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: ina Allaha tajaawaza liummatii cama xadasat bihi anfusuha maa lam tatakalam bihi aw tacmal. Xadiiska saxiixaynka, Ilaahay ummaddayda waa ka dhaafo, waa ka cafiyey, yacni waxay naftoodu ugu sheekayso. In Allaha tajaawaza liummatii cama xadasat bihi anfusuha ama anfusaha. Siinka in la godo iyo in la kordhigo labadaba waa u dabdiyaan culammadu. Marka la godo waxay noqonaysaa nafaha ayaa sheekaynayay noqonaysaa faacilkii ah, oo qof walba naftiisa u sheekaynaysa. Waa cala tawsiic, waa marka anfusuhaa la yidhahdo, waa cala tawsiic. Marka anfusahaa la yidhahdo la kordhigana waxay noqonaysaa ummadda ayaa nafaha u sheekaynaysaa, bimacnaa qof waliba naftiisu u sheekaynaya, qof waliba naftiisa ayuu u sheekaynaya. Xadiisu nafsigii waa la sugay inuu macfi yahayna waa sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaa goormaa laga dhaafo aan loo qabanayo? Maa lam tatakalam bihi aw tacmal, inta aynay ku hadlin ama aynay samayn. Kalaamka muxuu uga jeeday nebigu calayhi salaatu wasalaam? Kalaamka waxaa looga jeeday ka khaarijkee soo baxaya allafdu walmacnaa koobsanaya, lafdigee macnaha kaasaa markaa looga jeeday. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo Altisciiniya oo kalaamka nafsiga uu ku radinaayo 90 wajhan, 90 weji uu ku radinaayo. Waa kitaab markaysaga muhim ah weeye oo mawduuca ku saabsan. Dabacaad kala duwan baana la daabacay, isagoo mujallad dakhmiya iyo isagoo saddex mujallad kale ah, mid walba waa la daabacay. Almuwafaq Ibnu Qudaama wuxuu leeyahay risaale la yidhahdo Xikaayat almunaadara oo ka warramaayo Ibnu Qudaama saaxib almughni, sheikhii xambaliga ahaa ee kitaabka weyn ee mughniga leh. Fiqiga Xanaabilo kitaabka madaarka uu ku wareegaayo ee ugu muhiimsan, yacni fiqiga wax laga qoray shiikha leh, Raafici bay isku wakhti ahaayeen. Wuxuu dhintay 620-kii hijriga, halka Raaficina ka dhintay 623-kii hijriga. 3 sanaa uu ka dhimasho dambeeyey Raafici. Xikaayatulmunaadara wuxuu ka warramayaa nin Ashcari ay kulmeen oo deedna masalada kalaamka ay ka munaadaroodeen. Waa risaala muhima, fawaa'id badan baad ka helaysaa, waa risaala matbuuca, faraajicha. Qaala Asuyuutiyu raximah llah: walama taaqat nafsuhu ilaa surcati almubashari bihi, markay naftiisu jeclaysatay oo u hilowday ilaa surcati almubashari bihi, ka loogu bushaareeyey degdeggiisa inuu degdeg u helo, markii naftiisu ay aad u jeclaysato u hilowday, qaala rabbi ijcal lii aaya. Qaala wuxuu uhi Nebi Zakariye: rabbi ayaa rabbi, rabbigayow, ijcal lii waxaad ii yeeshaa aayatan, aayadii yeel, calaamad aan ku aqoonsado oo ku garto inay markaa haweenaydii uuraysatay, calaamaddaa ii yeel, ay calaamatan, calaamad ii yeel. Asalka aayatan waxay ahayd aayayatan bay ahayd, dabeedna markaysagaa waxaa lagu sameeyey, yacni marka iclaal baa lagu sameeyey. Carabigana waxa badan ka dambe markaysaga markay kulmaan, yacni labadaa yo-oodoo kale, ka dambe in la ibdaaliyaa badan, laakiin waxa weeye ka hore in la ibdaaliyana waa dhacdaa. Marka waxay ku timi calaa khilaafi alaglab, aaya sidaasaa loo yidhi, laakiin asalkeedu ayaya ayay ahayd. Ay calaamatan calaa xamli imra'atii, calaamadii igu yeel calaa xamli imra'atii, ooridaydii uurkeeda Ay uuraysatay calaamadan ku aqoonsado ku garto iyeel. Qaala Allah waxa uu yidhi: aayatuka, calaamadaadu, calayhi ay calaa xamli almar'a, yacni markaa ooridaasi inay uuraysatay calaamaddaad ku garanaysaa, anlaa tukallima annaasa, waa inaana dadka la hadlin. An laa, an iyo laa bay ahayd, laakiin nuunka saakinkii maadaama marka laam ka daba dhaco ama xuruuftii yarmuluuna ay ka daba dhacdo la idqaamo, yacni markaa sidaasaa waxa weeye oo aan la akhrinaynin, sidaasaa markaysaga markaa looga xadfay, qoraalkana looga saaray. Sida nudqiga ay uga dhacday baa qoraalkana looga riday. Yacni lixda xarafee yarmuluuna, kutubta tajwiidka qaarkood waxay u dabdiyaan yarmaluuna, waana markaysa markaa khata' sabqu qalama oo qaarkood ka dhacay weeyi. Waayo lafdiga lagu jamcinayo yarmaluuna carabiga kuma jirto, yarmuluuna ku jirta, ramala yarmulu. Anlaa tukallima annaasa, inaan dadka la hadlin baa ku calaamada. Ay tamtanica min kalaamihim. Tamtanicu mise tamtanica? Waayo waa mufasir weeyi, oo mufasirku mufasarka ayuu xagga markaa icraabta ku raacaya. Marka anlaa tukallima, dee anti inay ku dhacayso weeye oo laa tukallima ayaa markaysagaa la fasirayaa, marka an tamtanica baa markaa macnuhu u dhacaya. Marka waa inuu siduu u nasbisan tahay aad u nasbisaa, ilaa an bay daba dhacaysaa. Wa yatbacu almufasiru almufasara fi licraab, yacni mufasirku yacni hadalka wax fasiraya ku fasirayo xagga icraabta ka raacaya. Ay tamtanica, inaad iska yacni markaa diiddo, min kalaamihim, hadalkooda aad la hadli weydo, bikhilaafi dikri illaahi tacaala. Waxaad hadalkooda iska diidaysaa xaalaad ku dheehan tahay markaysaa bikhilaafi dikri illaah, sidaas yani markaa dikriga Ilaahay, yani markaa xaalaad sidaa ka maran tahay dikriga Ilaahay oo aad isaga ku hadlayso dikriga Ilaahay, xaala kawnika yani khaaliyan min imtinaaci alkalaami fii dikri illah, oo xuska aad Allah xusayso xuskii waad la imanaysaa oo isaga hadalkii kaama mamnuuc aha. Saas aawadeed baa isla aayadda ay ku sugan tahay: wadkur rabbaka kasiiran wasabbix bilcashiyi waalibkaar. Halaasata ayaamin, 3 maalmood inaad dadka la hadli weydo looma jeedo adaa markaa ikhtiyaaran isaga daynaya hadalkee, waxaa laga tilmaamayaa hadalka dadka aad la hadlaysaan kaa soo baxayn, iyadan aafo iyo xanuunba kugu sugnayn. Haddaad is tidhahdo Ilaahay xus, wuu kaa soo baxayaa hadalku. Haddaad is tidhahdo dadka la hadalnaa, hadalkaa dadka aad la hadlaysaa kaa soo bixi maayo. Halaasata ayaamin, 3 maalmood inaanan dadka la hadlin baa ku calaamada, ay bilayaaliiha, habeenadeeduna ku dheehan yihiin. Ilaa ramsan, ha yeeshee tilmaan ayaad markaa ku hadlaysaa, laakina ramsan tukallimu bihi, ha yeeshee ramsi ayaad ku hadlaysaa, tilmaan baad ku hadlaysaa, ishaaro. Istisnaagu waa munqatic cala asaxiix bidaliili aayadda kale inaanu ku soo aroorin, wa bidaliili kalaam marka la itlaaqo inaanu ishaarada ku dhicin. Adilo badan ay leedahay masaladaas. Saas aawadeed hadalka laga soo naqliyo Akhtal, ina alkalaama la fi lfu'aadi wa inama jucila allisaanu cala alfu'aadi daliila, laysa bixuja, xujo ma aha. Waanu khilaafsan yahay nusuustuu khilaafsan yahay, qur'aan iyo xadiisba ayuu khilaafsan yahay. Ya ina hadihi asalaata laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas. Kalaamu naaska maxaa looga jeeday? Ishaaradii miyay soo gelaysaa oo salaadda miyay burinaysaa tilmaantu? Maya, ma burinayso. Laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas, haddana ishaaradii yani salaaddii waxba yeeli mayso. Ya kalaam marka la itlaaqo macnaha nafsiga loogama jeedo, laakiin marka la qaydo waa bixasabi maa quyid, waxaa lagu qayday ku xidhan tahay. Yaquuluuna fii anfusihim, fii anfusihim marka lagu qaydo waa kalaam muqayada. Laysat alcibaaratu almutlaqatu kaalcibaarati almuqayada. Hadalka marka waxa la qayday iyo hadalka la itlaaqay way kala duwan yihiin.
Yacni marka mas'alada laysku haystaa waxay ku saabsan tahay kalaam marka la itlaaqo maxay ku dhacdaa. Takallama bilishaara waa la odhan karaa, takallama biyadihi, qaala biyadihi kada waa la odhan karaa. Yacni waayo taasi waa kalaam muqayada, waa kalaam muqayada. Laakiin marka qaala la itlaaqo ama takallama maxay ku dhacaysaa? Waxay ku dhacaysaa allafdu waalmacnaa macan, lafdigay macnaho isla jira. Ta kale Akhdal kama mid ahayn qolada carabigooda la xujaysto, kama mid ahayn. Shaacir weyn buu ahaa wakhtiga Cabbaasiyiinta nool. Farasdaq iyo Jariir bay isu gebi jireen, naqaa'idda waata la garanaa. Waxaanu ka mid ahaa ahlu dimmihii muslimiinta ku hoos noolaa ayuu ka mid ahaa. Laakiin saqaafadiisu waxay saqaafa carabiya, isaguna carabi buu ahaa. Ya waxaa jira qabaa'il carab ka mida, laba qabiiloo carab ka mida oo wakhtigii jaahiliyada nasaaroobay qabla alislaam. Laba qabiiloo carab ka mida ayaa waxay dareemeen diin la'aan. Markaasaa waxay is yidhahdeen diin baa u baahan tihiin. Waxbay raadiyeen, diintii kiristaankay heleen, annasraaniya. Wakhtigii jaahiliyada ay nasaaradii qaateen, waa Tayi iyo Bani Taklib. Markii waxa weeye nebiga la soo diray calayhi salaatu wasalaam, bacdigood waa islaameen, bacdina nasaaranimadii bay ku baaqi noqdeen. Waxaan filayaa kiristaanka hadda markaysaga markaa qayb kiristaana oo ku nool yacni Lubnaan iyo qayb kiristaana oo tiro yar oo ku nool Filastiin, badankoodu waxay ka isiran yihiin qabaa'isha noocaasa bay ka isiran yihiin. Marka qoladii carabigooda la xujaysan jiray kama mid aha. Hadalkiisuna maca daalik wuxuu khilaafsan yahay nusuusta kitaabkiiyo sunnaduu khilaafsan yahay oo ka hor imanaya. Ya mar labaadka waxay yidhaahdeen culammadu kamaba sugna beytkiio. Ibnulkhashaab sheikhii la odhan jiray culammada carabiyada ka mid ahaa wuxuu yidhi fatashtu diiwaanahu falam ajid fiih, diiwaankii Akhdal baan baadhay buu yidhi, kama helin buu yidhi beytka, kama helin buu yidhi. Marka waa beyt masnuuc bay culamada qaarkood yidhahdaan. Calaa kulli xaal hadduu sugnaan lahaana xuja ma ahaadeen, mar labaadkana nusuusta kitaabka iyo sunnadaba waa ka hor imanaya. Allah waxa uu yidhi wadkur rabbaka kasiiran wasabbix bilcashiyi waalibkaar. Wadkur xus, Nebi Zakariyu Ilaahay ku yidhi, rabbaka rabbigaa xus, kasiiran dikran kasiiran, xus fara badan xus ama zaman badan xus. Wasabbix tasbiix soo ay salli tuko, bilcashiyi gelin dambeeddo iyo walibkaari gelin horeedba tuko, ay awaakhiri annahaari wa awaa'ilih, maalinta dabayaaqadeeda qaybaheeda dambe iyo wa awaa'ilihi qaybaheeda horeba, yacni markaa tasbiixso. Culamada qaarna waxay ku fasireen tasbiixda in looga jeedo salaadda, salaadda in looga jeeday ku fasireen. Salaaddiina tasbiix waa koobsataa. Marka ahlucilmiga qaarkood mawaadicda tasbiixdu soo aroorto yacni waa ku itlaaqaan, markaysaa salaad waa ku itlaaqaan. Salaaddana subxa waata la yidhaahdo, yacni markaa sunnaha marka laga hadlayo, yacni asubxa waa laga cabbiraa. Oo xagga macnahana tansiih bay ka tahay, maadaama Allah la caabudaayo laysu dullaynaayo. Tasbiix qawligana way koobsataa, tasbiix ficliyana cibaadada iyo tadallulka iyo dullaynta Allah laysu dullaynayo waa koobsanaysaa. Dikriga Ilaahay in la farabadsadaa aad iyo aad bay u fiican tahay. Yacni innagaba waa layna amray dikriga badan, wadkuru Allaha kasiira, yacni Allah xusa, xus fara badan xusa, waaddaakiriina Allaha kasiiran waaddaakiraat. Marka dikriga Ilaahay in la farabadsado waa shay maxmuuda oo fiican markaa weeyi. Dikriguna siduu u kala fadli badan yahay waa in loogu dadaalaa, oo waxa weeye albaaqiyaat alsaalixaat, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar, subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaati, subxaana Allahi cadada maa khalaqa Allah, alxamdu lilah cadada maa khalaqa Allah. Yacni nusuusaha waata ku soo aroortay, yacni axaadiista markaa waata ku timi. Marka adkaarta caynkaasee Ilaahay lagu xusayo waxaa ku jira fadli fara badan. Tawxiidkuna waa sii fadli badan yahay. Afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa cala kulli shayin qadiir. Yacni afdalu dikri inay tahay ayaa laynoogu tilmaamay. Allah waxa uu yidhi Waid qaalat almalaa'ikatu yaa Maryamu ina Allaha astafaaki wa tahharaki wastafaaki cala nisaa'i alcaalamiin. Waid qaalat, ay wadkur waxaad xustaa, id qaalat goortay tidhi almalaa'ikatu malaa'igtu ay tidhi, waa cumuumun yuraadu bihi alkhusuus, lafdiga caam ah macnahana waxaa loo jeedaa khusuus baa looga jeedaa cid gaara, waayo kullu lmalaa'ika may wada odhan. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen Jibriil baa yidhi. Haddii xataa cid kale wehelisay, dee bacdi malaa'igta ka midunbaa sidan yidhi: yaa Maryamu Maryamaay, ina Allaha astafaaki, Ilaahay waa ku doortay, wa tahharaki, waa ku daahiriyey oo waa ku nadiifiyey, wastafaaki, waa ku doortay, calaa nisaa'i alcaalamiin, dumarka caalamiinta ama khalaa'iqda dumarkooda ayuu kaa doortay Ilaahay oo kaa fadilay, aduu ku fadilay. Yaa Maryamu Maryamaay, uqnutii ateec, lirabbiki Rabbigaa ateec, wasjudii sujuudo Ilaahay u sujuud, warkacii rukuuc, maca alraakiciin, kuwa rukuucaya la jirkooda la rukuuc, bimacnaa la tuko. Rukuucda waxaa loo jeedaa salaaddaa looga jeedaa, waayo rukuuc mujarada ah oo keligeed ahi cibaado noqon mayso, laakiin waxaa loo jeedaa yacni waa min baabi itlaaqi aljuz'i wa iraadati alkulli. Qayb salaaddii ka mida la sheego rukuucda ah, waxaana loo jeedaa salaadoo dhan. Waxay ka dhigan tahay wasallii maca almusalliin. Dalika min anbaa'i alghayb, daalika madkuurkaa la soo sheegay ee laga soo warramay, min anbaa'i alghayb, wararka ghaybkay ka mid yihiin, waxyaalaha qarsoon yacni markaa wararkooday ka mid yihiin ee kaa qarsoonaa khalaa'iqda qaarna ka qarsoon. Ilaahay wax ghayb u ahi ma jiraane, wax walba Ilaahay waa og yahay. Nuuxiihi ilayk, nuuxiihi waa ku waxyoonaynaa, ilayka adiga ayaannu ku waxyoonaynaa, madkuurkaa la soo sheegay oo loo celiyo damiirka haadaa, yacni markaa mushaarka la ishaarayo loo celiyo. Ama nuuxiihi waa waxyoonaynaa ghaybka oo ghaybka loo celiyo, waxaana loo jeedaa bacdi ka mida, ilayka adiga ayaannu ku waxyoonaynaa oo kuu sheegaynaa, ku ogeysiinaynaa. Waxyigu waa iclaam iyo ogeysiin. Wamaa kunta ladayhim id yulquuna aqlaamahum ayuhum yakfulu Maryam. Wamaa kunta maad ahaan jirin, ladayhim mid agtooda ku sugan maad ahaan jirin, yacni Zakariye iyo ciddii markaa la noolayd ee axbaarta ahayd iyo culammada agtooda mid ku sugan maad ahayn. Id yulquuna markay tuurayeen, aqlaamahum qalimadooda ay tuurayeen, ayuhum yakfulu Maryama, si ugu muuqdo ayuhum kooda yakfulu kafaalo qaadanaya, huwa yakfulu isagu kafaalo qaadanaya, Maryama Maryamo kafaalo qaadanaya, si ugu muuqdo ay u qori tuuranayeen. Oo loo fasiro inay ismi mawsuul tahay, ama ayuhum koodeebaa yakfulu kafaalo qaadanaya Maryama Maryamo kafaalo qaadanaya, oo istifhaam loo fasiro. Waxaase loo badiyaa in mawsuul loo fasiro. Wamaa kunta ladayhim id yakhtasimuun. Wamaa kunta maad ahaan jirin, ladayhim mid agtooda ku sugan maad ahaan jirin, id yakhtasimuuna markay doodayeen oo ay isku haysteen cidda kafaalo qaadanaysa Maryama, anaa kafaalo qaadanaya oo barbaarinaya oo markaa korinaya, iyo maya anaa kafaalo qaadanaya oo korinaya. Id qaalat almalaa'ikatu yaa Maryamu, udkur waxaad xustaa id qaalat goortay tidhi almalaa'ikatu malaa'igtu ay yidhaahdeen, yaa Maryamu Maryamaay, ina Allaha yubashiruki, Ilaahay waa kuu bushaaraynayaa, bikelimatin kelmad ayaa lagugu bushaaraynayaa. Marka cidda markaa kelmadda lagu magacaabay ayaa Ciise markaa ah. Marka Ciise xagga Allah buu ka ahaaday khalqan wa iijaadan.
Ina Allaha Allah yubashiruki waa kuu bushaaraynaya bikelimatin, kelmad buu kugu bushaaraynaya, waa Ciisa bnu Maryam. Kelmaddaasoo minhu ay kaa'inatin minhu, xagga Allah ka timi oo ka soo bilaabantay ayuu kuugu bushaaraynaya. Mintu waa ibtidaa'u alghaaya, waa ibtidaa'u alghaaya. Ismuhu almasiixu, magiciisu almasiixu Masiix weeye. Ismuhu damiirku wuxuu u noqonayaa yacni marka almuraadu bilkelima, ka kelmadda looga jeedo oo Ciise ah. Ismuhu kaa kelmadda lagu itlaaqee looga jeedo Ciise ah, magiciisu almasiixu Masiix weeyi. Yacni shakhsiga kelmadda lagu itlaaqay yaa inay sababu tahayna loogu itlaaqo si mucjize ah. Ismuhu magiciisu almasiixu Masiix weeyi. Ciisa bnu Maryam, Ciise oo ina Maryama ah weeye. Wajiihan, wuxuu Allah kelmaddaa kugu bushaaraynaya wajiihan xaaluu ahaaday, kelmaddaa laga xaalaynaya. Oo xagga macnaha waxaa loo tadkiiriyey, yacni waxa weeye biictibaari almacnaa, oo macnihii waxaa loo jeedaa shakhsi dakara ayaa lagu itlaaqay, kelmadda lagu itlaaqay. Marka macnihii baa markaa laga eegay. Kelmad buu Allah kugu bushaaraynayaa minhu wajiihan xaaluu ahaaday, wajiihan mid jaah iyo sharaf u saaxiiba uu ahaaday fi dunya, adduunyada gudaheeda jaah iyo sharaf mid u saaxiiba uu ahaaday, waalaakhirati iyo aakhira gudaheedaba. Wa min almuqarabiina, iyo kuwa xagga Allah loo dhoweeyey xaaluu ahaaday. Wa yukallimu annaasa, iyo mid dadka la hadlaayo xaaluu ahaaday. Waa xaal saddexaad. Afar xaal baa iska daba dhacaya, laba xaaloo ku guda jiraana dhexday ku imanayaan. Xaalka koowaad waa wajiihan, ka labaad waa min almuqarabiin, ka saddexaad wa yukallimu, ka afraad wa min alsaalixiin. Yukallimu faacilkeedoo damiirka ku qarsoon ana labaa laga xaalaynaya ku guda jiroo filmahdi iyo wakahlan. Wa min almuqarabiina, iyo kuwa xagga Allah loo dhoweeyey xaaluu ka mid ahaaday baa kelmaddaa Ilaahay kuugu bushaaraynaya. Wa yukallimu annaasa, iyo mid dadka la hadlaaya xaaluu ahaaday. Wuxuu dadka la hadlayaa. Wa yukallimu huwa, huwadaa faacilkee qarsoon baa laga xaalaynaya. Filmahdi, dharabta ama daragadda gudaheeda intuu ku sugan yuhu hadlayaa, dadka la hadlayaa. Filmahdi ay kaa'inan filmahdi xaaluu yahay ayuu hadlayaa oo dadka la hadlayaa. Wa kahlan, iyo xaaluu ahaaday mid garhmadoobe ah xaaluu ahaaduu dadka la hadlaya. Wa min alsaalixiin, wuxuu kelmadda Ilaahay kuugu bushaaraynaya wa min alsaalixiina, iyo saalixiinta mid ka mida xaaluu ahaaday. Aayadahan Allah wuxuu inoogu sheegayaa malaa'igtii Maryama inay la hadleen, fadiilada Maryama leedahayna ay u sheegeen. Waxay ku bilaabeen ina Allaha astafaaki, magaceeday ugu yeedheen. Yaa Maryamu ina Allaha astafaaki wa tahharaki wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin. Maryamay, Allah baa ku doortay. Siday u adkeeyeen eeg. Yaa waxay ka dhigeen jumladii jumla ismiya oo Allah bay hormariyeen, innay ku adkeeyeen. Hadda ma aragta, yacnii mid la doortay aad tahay bes may odhan, istafaaki illaahu may odhan, oo jumlada ficliye kamay dhigin. Jumlada waxay ka dhigeen jumla ismiya. Inna oo tawkiid faa'iidaynaysana waa ku dareen. Ina Allaha astafaaki wa tahharaki, Ilaahay waa ku doorto, waa ku fadilay, waa ku daahiriyey. Bacdu ahlicilmi waxay ku fasireen wuxuu kaa daahiriyey yacni ragba inay ku taabtaan, oo Maryam waxaa laga yeelay mid rag ka caaggan baa laga yeelay. Taasina waxay ka mid tahay khasiise la siiyey weeye. Sida mucjizada maadaama ay ku dhashay oo Ilaahay ilma ku siiyey, sidaa inay ku dhashayna ay tahay aayad ay tahay sida Qur'aankuba inoo sheegay, waxaa laga dhigay mutamayiza, mid taa dumarka kaga duwan.
Oo ubad waxay ku hesho, ilma ku heshay weliba fadilan oo fadli leh oo mufadal ah oo la fadilay, waxay ku heshay iyadoo aan markaa ninba aanu u tegin oo taaban. Marka si xalaala iyo si xaaraana midnaba raguma taaban. Saas aawoodee Ciisa bnu Maryam ma lahayn wax walaala ah, ma lahayn wax walaala ah, ma lahayn. Waxaa kaloo loo fasiray wataharaki, Ilaahay wuxuu kaa daahiriyo, kaa nadiifiyey, yacni wax kastoo yacni markaa xumaan lagu tiriyo ama markaa la qurunsado. Yacni wuxuu kaa daahiriyey, culamada qaar waxay ku fasireen kufriguu kaa daahiriyey iyo kabaa'irtii iyo dembiyada waaweyn ayuu Ilaahay kaa daahiriyo, kaa nadiifiyey. Waxaa lagu fasiray wuxuu kaa daahiriyey min alakdaari waalwaswaas, yacni markaa wasakhaha iyo waswaasku kaa daahiriyey. Waxaa lagu fasiray wuxuu kaa daahiriyey wax kasta oo markaa waxa weeye la dhibsado, xataa xaydkiiyo nifaasku kaa daahiriyey, oo dhiigga caadada iyo dhiigga dhalmada midnaba may lahayn. Aasaarta qaarkoodoo salafka laga soo wariyey waa tilmaamayaan. Waxayna ku tusinaysaa cibaarada wataharaki awjuhda kala duwana ay ula kaceen, yacni culammadii salafka oo qaarba ay markaa macno ku fasireen. Waana dhici kartaa in intaba lagu wada xambaaro. Waxa uu yidhahdaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: ghaalibu ikhtilaafi asalafi fi tafsiir, badanka khilaafka salafku tafsiirka ay isku khilaafaan waa min baabi ikhtilaafi tanawuc laa min baabi ikhtilaafi tadaadi. Waxay ka mid tahay nooca ikhtilaafu tanawuca bay ka mid tahay ee ikhtilaafka iska horjeedka aan iswaafiqi karin ee miduun sax noqonaayo uma badna. Waxay sheegaan sida badan markaa salafku aayad baa lafdigeedu caam yahay, markaasaa midba waxyaalihii soo gudagelaya wax ka miduu tusaalaynaya, waa tafsiir bilmisaal. Mid kalena nooc kaluu tusaalaynayaa sheegaya, waa tafsiir bilmisaal. Mid kalena mid kaluu sheegaya, isma diiddana. Intaba in lagu wada xambaaro waa suuroobaysaayoo lafdigii baa intaba ku wada dhacaaya. Marka midkood uu mid xuso macnaheedu ma aha taa waxaan ahayn laguma xambaari karo. Waxay sheegayaan wixii looga jeeday afraaddiisii wax ka miday calaa sabiili tamhiil ku sheegayaan, calaa sabiili alxasri inay ku koobayaan ma aha. Masalada noocaasa wuxuu ku sharxaa kitaabkiisa la yidhaha Muqadimatun fii usuuli tafsiir. Wakhtiyada qaarkoodna waa akhrinay, waxaan filayaa laba goor inaynu dhignay. Ciddii u baahanna waa arki kartaa, isagoo duuban baa kollay jira. Almuhim, awjuhdaa waa lagu fasiray. Wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin, wuxuu Allah kaa doortay dumarka caalamiintuu kaa doortay oo uu adiga ku fadilay oo ku korraysiiyey. Mufasirku wuxuu ku fasiray, waa Jalaaldiin Asuyuutiye, ahli zamaanik, caalamiinta zamaankaaga ah ee kula wakhtigaa ayuu Ilaahay yacni adiga ku fadilay oo kaa korraysiiyey. Calaa haada waxay noqonaysaa inaan markaa tafdiilkani marka aanu ahayn dumar oo dhan in laga wada fadilay ee laga tilmaamayo dumarkii la wakhtiga ahaa iyo dumarkii hore in laga fadilay. Calaa haada waxaa ka laazimaya in laga tilmaamayo Khadiija bintu Khuwaylid iyo Faatima bintu Muxamed iyo sala allahu alayhi wasalam inay markaa ka khayr badan yihiin Maryama, inay ka khayr badan yihiin ayaa taa ka dhalanaysa, sheikhuna uu u wataa. Ha yeeshee culamada qaarkood waxay tilmaameen in markaa waxa weeye caam laga dhigo hadalka. Markaa sheikhuna wuxuu u dhacayaa inuu leeyahay waa caam la khasisay, oo wuxuu tilmaamayaa siduu saaxibu saawiba odhanayo, hadal la mida waa sheegayaa Jamalka laftiisube. Ashaara bidalika ila ana alcaalamiina caamun makhsuusun bima cadaa Khadiijata wa Faatimata wa Caaisha. Wuxuu ku tilmaamayaa Jalaaldiin Asuyuuti caalamiintu inay markaa tahay halkan lagu sheegay caam lagu khasisay waxa ka soo hadhay Khadiije iyo Faatima iyo Caaisha. Wa haadihi tariiqatun marjuuxa, Waa dariiqo laga raajaxsan yahay oo laga miisaan badan yahay. Waalxaqu ana Maryama afdalu nnisaa'i cala alidlaaq, inay Maryami dumarkao dhan ugu khayr badan tahay ayaa markaa xaqu yahay buu yidhi. Suma Faatimatu, suma Khadiijatu, suma Caaisha. Waa tartiibta siduu isagu u dhigay. Dabeed Faatima ku xigta, Khadiija ku sii xigta, Caaisha ku sii xigta. Dabeedna wuxuu keenay yacni qaarkoodoo markaa ku cabbiray beyt ku cabbiray: Fudla annisa bintu Cimraanin fafaatimatun Khadiijatun suma man qad bara'a allaahu. Beyt calaa baxri lbasiit ah ayuu markaa keenay. Dumarka waxaa ugu fadli badan fudla annisa bintu Cimraanin fafaatimatun Khadiijatun suma man qad bara'a allaahu. Ina Cimraan baa ugu fadli badan, Faatimaa ku xigtaa, Khadiijaa ku xigtaa, deetuu Ilaahay beri yeelay oo Caaisha ah baa ku xigta. Calaa kulli xaal, culammadu waxaabay isku khilaafeen oo bacdii baa waxay soo naqliyeen khilaaf shaad ah oo tilmaamaya Maryama inay nebiyad ahayd, inkastoo jamaahiiru ahlilcilmi salafan wa khalafan ay mareen dumarka wax nebiyaadii inaynay ka soo bixin. Haddana bacdi markaa ku tegey baa jira khilaaf shaada oo yidhi Maryama waxay ahayd nebiyad bay ahayd. Laakiin sida saxiixa ah jamaahiiru ahlilcilmina ay markaysaga ku sugan yihiin, bal culammada qaarkood ijmaac ku soo rareen oo Abulxasan Alashcari laftiisu sheegay inay ijmaac tahay inaan dumarka wax nebiyaadii ka soo bixin. Ibnu Kasiirkuna tafsiirkiisa uu ku soo naqlinayo hadalkaa ijmaaca uu ku sheegay Ashcari, tafsiiru suurati Almaa'ida, ya wa ummuhu sidiiqatun kaana ya'kulaani aطacaam, aayadda tafsiirkeeda ayuu ku soo naqliyey hadalka Ashcari uu ijmaaca ku sheegayo. Calaa kulli xaal, Maryam iyo Khadiija labaduba waxay ka mid ahaayeen, iyo Aasiya bintu Musaaxim oo imra'atu Fircawn ah, kawaamishay ka mid ahaayeen, dumarkii kaamilka noqday ka mid ahaadeen, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay: kamula min alrijaali kasiirun walam yakmul min annisaa'i ila Maryamu bintu Cimraana wa Aasiyatu bintu Musaaxim wa Khadiijatu bintu Khuwaylid. Yacni saxiixa waxaa ku sugan laba ahaan baa ku sugan, saan filaayo. Riwaayaadka qaarkoodna saddex bay sheegayaan, riwaayaadka qaarkoodna Faatimay ku sii darayaanoo afar bay ka dhigayaan. Laakiin riwaayada Faatimo ku sii daraysaa kollayba saxiixa kuma sugna, labada saxiix midnaba yacni kuma sugna, saxiixana laba ahaan baa ku sugan kollay. Laakiin marka waxaa weeye Maryama iyo Aasiya iyo Khadiija waa saxiixa riwaayada markaysagaa sheegaysa saddexdaas. Faatima waxaa soo aroortay inay sayidatu nisaa'i ahliljanna inay markaa tahay. Taa lafteedu waxay sheegaysaa fadiilo weyn, waayo lagama reebin Maryama iyo yacni lagama istisnoolo, lagama reebin sayidatu nisaa'i ahliljanna inay tahay dumarka ahlu jannaha inay ugu mudan tahay. Marka calaa kulli xaal afartaasi waa fadli badan yihiin. Culamada qaarkood waxay khilaaf geliyaan Khadiijo iyo Caaisha iyoma fadli badan, khilaaf bay geliyaan. Culamada qaarkood waxay fadileen Khadiija, bacdina waxay fadileen Caaisha, bacdina waa ka tawaqufeen oo waxay yidhaahdeen waa ka gaabsanaynaa inaanu tafdiil mutlaqa kala fadilno. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu maray yacni dariiqo ah inuu si muqayada u kala fadilo oo uu yidhaahdo Khadiijo iyo Caaisha midba sibay u fadli badan tahay. Haddii la eego sabqiga islaamnimada ay u soo dheeraysay iyo awalulbicsa siday nebiga calayhi salaatu wasalaam ay markaa yacni isu garab taagtay iyo islaamnimada dheerayntay u soo dheeraysay, yacni xaggaa haddii laga eego waxaa fadli badan oo taa ku sarraysa Khadiija. Haddii laga eego markii dambe nebiga calayhi salaatu wasalaam Caaisha inay waagii dambe nebiga calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad yacni u raalligelisay, yacni markaa cilmi badanna ka xambaarto ka weelaysay, yacni nebiguna dabeed aad iyo aad uu u jeclaaday, ummaddana cilmi badan ay u xambaarto u soo gudbisay ilaa ay ka mid noqotay yacni cidda min almuksiriina fi riwaaya.
Saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam ee axaadiis werinta badnaa ilaa ay ka mid noqotay, oo toddobada markaa saxaabi ee saxaabada ugu riwaayada badan ee ugu axaadiis werinta badan ay ku jirto. Sabcun min alsaxbi fowqa alalfi qad naqaluu min alxadiisi can ilmukhtaari khayri mudar, Abuu Hurayrata, Sacdun, Jaabirun, Anasun, Sidiiqatun wabnu Cabbaasin, kada bnu Cumar. Toddobada saxaabiya mid waliba soo wariyey 1000 xadiis in ka badan ay ku jirto, oo weliba saddexda hore ay ka mid tahay. Taas marka laga eego, yacni cilmigeedii aad iyo aad loogu intifaacay, saxaabaduna masaa'il badan ay xaggeeda ula noqon jireen oo fuqahadii yacni fatwoon jirtay ay ka mid ahayd, masaa'il fara badan oo cilmi ah iyada markaysa markaa cilmigeedii laga heli jiray. Taa marka laga eegana xaysiyadaana waxaa ku fadli badan Caaisha, oo laga gaabsado tafdiilka mutlaqa ah, laakiin tafdiil nisbi ah midba si loo fadilo. Yacni taas dariiqada caynkaasuu Shaykhulislaam Ibnu Taymiya maraa, waana sida markaysagaa yani ardaygiisuna Alcallaamatu Ibnulqayim uu ku raacay. Allah waxau yidhi: waid qaalat almalaa'ikatu yaa Maryam. Wadkur, waxaad xustaa, id qaalat, goortay tidhi, almalaa'ikatu, malaa'igtu ay tidhi, ay Jibriilu, Jibriil baa yidhi. Waxaa looga jeedaa waa cumuum khusuus laga tilmaamaayo. Aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum, waa cumuum khusuus looga jeedo, waa saas oo kale. Yaa Maryamu, Maryamaay, ina Allaha astafaaki, Ilaahay waa ku doortay, ikhtaaraki, waa ku doortay, wa tahharaki, waa ku daahiriyo, waa ku nadiifiyey. Dasaa'iska iyo qurunka iyo kufriga iyo kabaa'irta ayuu kaa daahiriyo, kaa nadiifiyey. Wuxuu kaa daahiriyey dhiigagga xaydka iyo nifaaska iyo waxyaalaha caynkaasna waa kaa daahiriyey. Rag inay ku taabtaanna sinaba, yacni si xalaal iyo si xaaraana iyo zine iyo waxaasoo dhan Ilahay waa kaa nadiifiyey. Wa taharaki min masiisi rijaal, wuxuu kaa daahiriyey taabashada rag ku taabtaan ay kuu tagaan buu kaa daahiriyey muddadada adduunyada joogto. Yacni waxaa soo aroortay kolley aakhiro in nabiga calayhi salaatu wasalaam loo guurin doono yacni Maryamo iyo Aasiya, oo zawjaadka nebiga sala allahu alayh wasalam labaduba ka mid noqon doonaan. Laakiin axaadiista sidaa lagu soo wariyey daciifo weeye oo sanadkoodu ma xoog badna. Allahu aclam, Ilaahay baa u aqoon badan inay saasi dhacayso iyo in kale. Wastafaaki, waa ku doortay Ilaahay Maryamaay, calaa nisaa'i alcaalamiin, dumarka caalamiintoo dhan ayuu adiga kaa doorto, adiga ku fadilay. Ay ahli zamaanik, caalamiinta ahlu zamaankaaga Abuu kaa doortay. Yaa Maryamu, Maryamaay, uqnutii lirabbiki, Rabbigaa ateec. Erayga qunuut macaani bay leedahay kala duwan oo taacadaa ka mida, cibaadadaa ka mida, khushuucdaa ka mida, ducadaa ka mida. Ducada qunuut waa la yidhaahdaa, innaga qunuudda u naqaana, yacni qunuut nawaasil ama qunuut subxi ama wax la mida. Qiyaamka salaadda laysu taago waa la yidhaahdaa qunuut, waa la yidhaahdaa. Yacni afdalu salaati tuulu lqunuut, ay tuulu alqiyaam bilqiraa'a, in qiyaamka la dheereeyo, qiraa'ada lagu dheereeyo ayaa marka waxa weye salaadda ugu fadli badan. Xadiiska saabitka waa tasaa tilmaamayo. Yacni qunuut waxaa kaloo la yidhahdaa khushuucda waa la yidhahdaa, qunuucda sukuudka ama aamuska waa la yidhaahdaa. Waquumuu lilaahi qaanitiin saakitiin, fa umirna bisukuut wa nuhiina can ilkalaam, waa kii xadiiskii Muslim sheegaayey. Yacni sukuutkaana la amray, hadalkaana laga reebay. Alxaafid Alciraaqi ayaa markaa abyaad ku nadmiyey. Wuxuu ihi: walafdu lqunuuti ucdud macaaniyahu tajid masiidan calaa 10 macaaniya mardiya, ducaaun khushuucun waalcibaadatu taacatun iqaamatuha iqraaruhu bilcubuudiya, sukuutun salaatun waalqiyaamu wa tuuluhu kadaka dawaamu taacati alraabixu alqunya. Yacni saddexdaa beyt ayuu markaysagaa ku kulmiyey. Xaafid Ibnu Xajar oo ardaygiisa ahina waa ka soo naqliyo, Fatxulbaariga ayuu ku soo rarayaa abyaadda shiikhiisa. 11 macne oo ereyga qunuut uu leeyahay ayuu ku kulmiyey. Amaa cibaarada caanbaxdee tilmaamaysaa kullu qunuutin fi lqur'aan fa huwa taaca, sanad ahaan kama asixin Ibnu Cabbaas. Waana jirtaa macaani kaloo aan daacada ahayn oo qur'aankaba ay ugu soo aroortay, laakiin daacadu way u badan tahay. Yaa Maryamu, Maryamaay, uqnutii lirabbiki, Rabbigaa ateec, ay atiiciihi, Ilaahay ateec, wasjudii, sujuudo Ilaahay u sujuud.
Warkacii rukuuc. Sujuudda iyo rukuucdaba waxaa loo jeedaa Ilaahay u tuko, laakiin waa min baabi itlaaqi aljuz'i wa iraadati alkulli. Maca alraakiciin, kuwa rukuucaya la jirkooda la rukuuc bimacnaa oo la sujuud bimacnaa la tuko, ay sallii maca almusalliin, yacni la tuko kuwa tukanaya, yacni la tuko. Xadiis marfuuca laftiisa waa lagu soo wariyey oo tilmaamaya qunuudka Qur'aanka ku soo aroray waa taacada, laakiin isaga laftiisu ma ansixin oo sanad ahaanta waa daciif. Daalika kaas almadkuuru la soo sheegay min amri Zakariya wa Maryama, oo arrinka Zakariya iyo Maryama ahaaday, min anbaa'i alghayb, wararka ghaybku ka mid yahay, waxyaalaha markaa qarsoon wararkoodu ka mid yahay. Ay min akhbaari maa ghaaba cank, wuxuu ka mid yahay akhbaari maa ghaaba cank, waxa kaa qarsoomay wararkoodu ka mid yahay. Nuuxiihi ilayk, mushaarkaa la soo sheegay, yacni daalika ayuu u dhacayaa, waxaanu ugu dhacayaa damiirku wuxuu u noqonayaa daalika, laakiin mushaarkuu u noqonaya. Daalika waxa lagu ishaarayo ayuu ku dhacaya. Nuuxiihi kaa la soo sheegay waa ku waxyoonnay, waa ku waxyoonaynaa ama waa ku waxyoonnay ilayka adiga. Ama nuuxiihi ghaybka loo celiyo, ghaybka waa ku waxyoonaynaa, looma jeedo kulligii haddii ghaybka loo celiyo. Agsarku waxay u celiyaan mushaarka. Ghaybka haddii loo celiyana waxaa laga tilmaamayaa bacdigii in loo waxyoonayo. Ya caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axadan ila man irtadaa min rasuul. Markaa qayb ka mida ayuunbaa loo waxyoodee, ghaybka looma wada waxyoon. Nuuxiihi ilayka waa ku waxyoonaynaa yaa Muxammadu, nebiga Ilaahayow. Wamaa kunta ladayhim id yulquuna aqlaamahum ayuhum yakfulu Maryam. Wamaa kunta maad ahaan jirin ladayhim mid agtooda ku sugan maad ahaan jirin, id yulquuna markay tuurayeen aqlaamahum qalimadooda ay tuurayeen, Zakariye iyo yacni marka asxaabtiisii markay tuurayeen qalimadooda, filmaa'i biyaha ku tuurayeen. Waxay biyaha ku tuurayeen yaqtaricuuna xaalay qori tuuranayaan, liyadhara lahum waxay u qori tuuranayeen si ugu muuqdo ayuhum kooda yakfulu Maryama, ay huwa yakfulu Maryama, kooda isagu kafaalo qaadanaya, yurabbii barbaarinaya oo korinaya Maryama, Maryamo korinaya oo barbaarinaya, suu kaasi ugu muuqdo bay u qori tuuranayeen. Ayudana la yidhaahdo mawsuul weeye. Wamaa kunta ladayhim maad ahayn mid agtooda ku sugan, id yakhtasimuuna markay doodayeen oo isku haysteen anaa kafaalo qaadanaya Maryamiyo anaa kafaalo qaadanaya. Fii kafaalatihaa waxay markaa yacni ay isku haysteen oo ku doodayeen, ay ku garramayeen oo ku doodayeen fii kafaalatihaa, kafaalada Maryama ay kafaalo qaadanayaan. Marka agtooda kuma sugnayn oo fa tacrifa daalika, dabeed arrinkaa aad iska garato oo fa tukhbira bihi aad ka warranto. Maad joogin markay qisooyinkaasi dhacayeen, sidaadana umaad ogeyn. Wa innamaa caraftahu min jihati alwaxyi, waxyi markaa xaggiisunbaad ku garatay oo Allah baa kuu sheegoo kuu waxyooday. Waxay ka mid tahay waxyaalaha nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa caddaynaya ayay ka mid tahay, waayo akhbaar ghayba oo aan markaysa markaa beledkiisa laga aqoon ayuu markaa nebigu ka warramo fara badan. Yacni markaa cilmina ma baran nebigu calayhi salaatu wasalaam qabla anubuwa, oo markaa mid qoraalka yaqaanay ma ahayn, kutubihii hore mid aqoon u lahaana ma ahayn, mid cilmi raadiyey oo doontay oo markaysaga markaa wax bartay oo cilmi lagu yaqaano ma ahaan jirin. Ummi buu ahaa. Mar keliya ayuunbaa Ilaahay ka yeelay nebi, ka yeelay rasuul ah oo u waxyooday oo cilmigaana uu ku soo dejiyey. Waxayna ka mid tahay waxyaalaha nebinimadiisa caddaynaya, dalaa'isha nubuwadiisay ka mid tahay. Waxaa kaloo aayadahan ku sugan qorituurku inuu markaysa markaa bannaan yahay oo ashyaada loo siman yahay in loo qori tuuran karo. Tawdiix kolley intaa ka badanna insha Allahu tacaala waa ku sii dari doonnaa, aynu ku sii yara caddaynayno arrinkaas. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.